Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay qiratay in ciidan Suudaan ah ay soo galeen gudaha waddankeeda, maxkamadda ICJ oo ku gacan seertay dalabkii Kenya ee dib u dhigista dhegaysiga doodda badda ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Maqale oo laaya dad shacab ah kadib dibadbaxyo dhacayay muddo toddobaada, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan Myanmar iyo kumanaan qof oo xabsiyada laga sii dayn doono. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka ku eegi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid dowladda Kenya oo doonaysa in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya. Sida ku cad qoraal ay maxkamadda u dirtay dowladda Soomaaliya, dhegaysiga dacwadda ayaa la bilaabi doonaa 15-ka bisha Maarso, sida markii horeba qorshuhu uu ahaa. Kadib markii ay maxkamaddu tixgelisay doodaha labada dhinac ay soo gudbiyeen, ayaa waxay go'aansatay in jadwalka dhegaysiga uu sidiisii ahaado, wuxuuna bilaabanayaa 15-ka Maarso 2021, ayaa lagu yidhi qoraal ay maxkamadda u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwaddan maxkamadda geysay 7 sano ka hor. Dowladda Kenya oo sheeganaysa badda Soomaaliya qeybo ka mid ah ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dhegaysiga furan ee kiiska la xiriira arrintan, taas oo qorshaha uu ahaa in la bilaabo bisha soo socota. Ulijeedka arrintan ay u codsadeen Kenya ayay ku sheegeen sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay, sida ay tilmaameen, howlihii diyaargarowga kiiskan ee ay wadda Kenya. Kenya ayaa garsoorka maxkamadda ku wargelisay in aysan dhegaysiga dacwadda uga qaybgeli karin si rasmi ah, iyadoo ay jirto khatar dhinaca amniga ah oo waddanka ku imaan karta oo ku xiran natiijada ka soo baxda dacwadda la gudbiyey sanadkii 2014-kii, ayay Kenya tiri, taas oo muujinaysa Kenya markan in ay baqdin xooggan ay soo wajahday, maadaama ay og tahay in kiiskan looga guulaysanayo. Sababtuna waxa ay tahay waxa ay si xooga rabtaa in ay ku qaadato, sababtuna waxa ay tahay waxa ay si qasaba ku sheeganaysaa qeybo ka mida badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qaybgalka dhegaysiga oo qaab fogaan arag ah lagu qaban doono. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in sidoo kale tiro xadidan loo ogolaan doono in ay hoolka maxkamadda joogaan inta uu socdo dhegaysiga. Haddaba bal aynu wada daawanno hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto in aan shacweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddoba u madlanayd in la dhegeysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay ka soo jeediyaan. Maxkamadda go-aan waxa ay shalay ku gaadhay dhegeysigii dacwadda oo horena ay u muddeysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaar garoobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba siduu u yaqaan, 2021, in la dhegeysto dhinacyada habka virtualka ama muuqaalka fogaal aragga ah, iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qeybgeli karaan dhinacyada. Almuhiim, dacwadda dhegeysigeedii insha Allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelaysaa. Maxkamadduna go-aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood. Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed U sheegayaa annagoo ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga mar walba aad dowladda Soomaaliya la berber taagan tihiin, in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed, xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna, kuna kalsoon dhexdhexaadnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, in aada noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhammaato dacwaddaasi. Waxaan u hambalyanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4tii sannadood oo run ahaantii uu xilka hayay habeen iyo dharaar heegan u ahaa, la socday, taageero dhinac walba ahna, niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la berber taagnaa khubarada sharciga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee gacanta dacwaddan ku haya. Waxaan leeyahay dhammaanteen haddaan Soomaalinahay guul baan inoo rajeynayaa, waanuna ku han weynnahay insha Allahu in cadaalad xaq ah ay ku dhammaan doonto dacwaddani. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana bal aynu eegno dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay qirtay in ciidamo Suudaan ah ay gudaha waddankooda soo galeen tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada labada dhinac u dhexeeya, sida maanta ay tabisay Aljaziira. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, ayaa sheegay in ciidamada Suudaan ay ka tallaabeen xadka, iyaga oo ku eedeeyey in ay bilaqaysteen hantida muwaadiniinta. Waxa uu intaasi ku daray in xiriirka ka dhexeeya shucuubta Suudaan iyo Itoobiya uu wanaagsan yahay, laakiin dhinaca Suudaan uu sabab u yahay khilaafaadka, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa caddeeyey in Itoobiya weli aaminsan tahay wadahadal dan u ah labada shacab. Ciidamada Suudaan waxa ay ka soo tallaabeen xadka, waxa ay soo galeen dhulkeenna, waxaana ay boob kula dhaqaaqeen dadka shacabka ah, iyaga oo sidoo kale dhibaatooyin geystay. Waxaan caalamka u sheegaynaa in wax walboo dhacaya ay mas-uul ka tahay dowladda Suudaan, ayuu yidhi Mufti. Sidoo kale waxa uu sharaxay in waddankiisu diyaar u yahay wadahadal wakhti kasta oo lala yeesho cid walba, uuna rajaynayo in xal diblomaasiyadeed laga gaaro arrimaha ku aadan biyo xireenka. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk wuxuu sheegay in mowqifka Suudaan uu go-an uu yahay in uusan dagaal la gelin dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya. Intii uu ku sugnaa magaalada Khartuum, ergeyga Midowda Yurub Beka, ergeyga reer Yurub, wuxuu wadahadallo la yeeshay saraakiisha Suudaan ee ku saabsan muranka sohdinta u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, iyo sidoo kale horumarka ka soo baxaya wadaxaajoodka biyo-xireenka ee u dhexeeya dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya, isaga oo ku baaqay in loo baahan yahay in xal nabadeed laga gaaro xiisadaha xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Khamiistii, golaha kumeelgaarka ah ee Suudaan wuxuu shaaciyey in uu soo dhoweynayo dhexdhexaadinta heer gobol iyo sidoo kale heer caalami ah ee lagu xalinayo khilaafaadka xuduudaha ee kala dhexeeya Itoobiya. Qoraal rasmi ah oo laga soo xigtay Maryam Al Sidiiqi Almahdi, wasiirka arrimaha dibadda ee mas-uulka ahna afhayeenka golaha, ayaa sheegtay in kulanka looga hadlay dhexdhexaadinta gobolka ee dhanka caalamiga ah, lana doonayo in looga hortago dagaalo dheeraad ah oo sii dhex mara Suudaan iyo Itoobiya. Horaantii Khamiistii, Tut Qalwak, la taliyaha amniga ee madaxweynaha Koonfurta Suudaan, wuxuu booqasho ku tagay Suudaan, taasoo qayb ka ah dadaalada dhexdhexaadinta ee Khartuum iyo Itoobiya. Qalwak wuxuu daaha ka qaaday kulan soo socda oo isugu keenaya Al Burhaan iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir magaalada Juba. Taariikhda lama sheegin, si looga wada hadlo xiisadda xadka labada dal u dhexeysa, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay golaha madax bannaanida ee Suudaan. Markay ahayd Janaayo 14, Juba waxa ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso Suudaan iyo Itoobiya dhibaatada ka taagan xadka u dhexeeya Khartuum. Maalin kadibna waa ay soo dhoweysay tallaabadaasi. Dhowaanahan xuduudaha labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya waxaa ka dhacayay dagaallo culus, iyada oo ciidamada Suudaan ay u gudbeen dhanka Itoobiya kadib markii ciidanka Itoobiya ay joojin waayeen weerarada ka dhanka ah dowladda Suudaan, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaaro culus oo isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Ilaa iyo haddana dowladda Itoobiya weli diyaar rasmi ah Kama muuqdo oo ay ugu jirto in ay si rasmi ah wadahadal ula fadhiisato dowladda Suudaan, islamarkaana ay qirto dhulka Fashaqa in uu ka tirsan yahay waddanka Suudaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana bal aynu eegno, ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay toddobaadkan gobolka Tigreega. Dadka waxay kasoo horjeedaan wafdiga dowladda ay usoo dirtay Tigree si kulamo looga hadlayo arrimaha amniga ula yeeshaan dadka deegaanka. Dadka dibadbaxayaasha ka dhigaya caasimadda Tigree ee Maqale ayaa ku eedeeyey wafdigan in ay taageerayeen howlgalka militari ee Abiy uu ku qaaday gobolkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in wafdigani aysan dheg jalaq u siinin cabashadooda. Waxaa xidhan xarumaha ganacsiga caasimadda Tigree, waxaana hakad galay gaadiidka dadweynaha, sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka, iyadoo ilaa iyo haddana xaalad adag oo dhanka nolosha ah laga soo sheegayo gobolkaasi. Ugu dambeynna, xukuumadda cusub ee Myanmar ama Barma ayaa waxa ay sii dayn doontaa tobanaan kun oo maxaabiis ah, iyada oo banaanbaxyo caraysan oo looga soo horjeedo afgembiga militari weli ay ka soconayaan gudaha waddankaasi maalintii toddobaad. Tiro ka mid ah 23,314 maxbuus ayaa lagu wadaa in cafis lagu sii daayo lana sii daayo maalinta midowga oo ah maalin qaran oo ciidda guud u ah waddankaasi, taa oo lagu xusayo mideynta waddanka. Genaraal Min Aung ayaa war qoraal ah ku sheegay in dadkan la sii dayn doono, laakiinse ma cadda maxaabiistan dembiyada horey loogu haystay ee loo xiray. Inkasta oo sii deynta maxaabiista ay wax caadi ah ka tahay ciidaha qaranka ee Myanmar, tani waa tii ugu horeysay ee cafis noocan oo kale ah laga helo taliska cusub, kaas oo xukunka kula wareegay afgembigii dhacay 1dii Febraayo, isaga oo ka tuuray hogaamiyaha sida dimuqraadiga ah loo soo doortay Aung San Suu Kyi, iyo sidoo kale xabsiga dhigay hogaamiyahaas iyo saraakiil kale oo maamulkeeda ka tirsanaa. Militariga ayaa qiil ka dhigtay la wareegidda waddanka, iyaga oo sheegay qaladaad baahsan oo dhanka codbixinta ah oo dhacay doorashadii bishii Nofembar 2020, taasoo siisay Suu Kyi xisbigeeda NLD guul labaad oo xiriir ah. Bayaan ay soo saareen Jimcihii ururka caawinta maxaabiista siyaasadeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AAPP waxay ku muujiyeen walaac daran in cafiska uu ahaa in la baneeyo meel lagu hayo maxaabiista siyaasadeed. Sii deynta ka sokow, maxaabiista ku xukuman xukunka dembiyada ay galeen ka hor 31kii Janaayo 2021-ka, wixii dembi ah sidoo kale xukunkooda waa la dhimayaa, sida lagu sheegay bayaanka militariga. Mr Min Aung wuxuu ku sheegay in cafiska maxbuuska uu qayb ka yahay dadaal lagu doonayo in lagu dhiso dal dimuqraadi ah oo leh anshax. Ma muuqato calaamado muujinaya in Suu Kyi ama wasiiro kale oo dowladda ka tirsan ama saraakiil u xirnaa afgembiga la sii dayn doono iyadoo qayb ka ah cafiska. Sidoo kalena cafiska uma badna in uu qaboojiyo carada mudaaharaadayaasha ee ku wajahan jenaraalada militariga ah. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.